Halkani waa cusbitaal weyn oo laga bilaabay santarka Qararo ee degmada Danood ee gobolka Doolo, iyadoo horey deegaanka Qararo uu lahaa dhismo cusbitaal 4 qol ah, balse haatan waxaa lagu daray 12 qol. Waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka santarka Qararo ee dowlad deegaanka Somali State. Waxay baaq u direen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa Cagjar inay kasoo qayb qaataan dhismaha cusbitaalkan aada u weyn iyo qurba joogta deegaanka.
Cid kasta baaq baanu u jeedinaynaa inaysan dhakhtarka nagala qayb galaan oo waxay ku darsadan karaan ku darsadaan, oo hadday dhinacaa loo eegana waa sadaqa jaariya ah oo Ilaahay agtiisa, dee waa nin bangiga Ilaahay wax dhigtay. Haddii dhinaca kale loo eegana waa horumar dalkii galay. Marka waxaanu baaqaan jeedinaynaa waxaa weeye dhakhtarkaa cid kastoo wax ku darsan kartaa inay wax ku darsato, hadday qurba joog tahay iyo hadday dhulka ragga dadka jooga tahay wiil iyo gabadhba iyo hadday dowladda tahay. Waxaanu soo jeedinaynaa in dhakhtarkaa wixii lagu darsan karo lagu darsado. Gaar ahaan dowladda waxaanu ku celinaynaa intaa aad aragtaan waa idinka odhan jiray wax qabsadaan wax idinku darreen. Waad aragtaan waxa aanu qabannay, tamartayadiina halkaasay dhaafi weyday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inaad inta hadhay noo dhammaystirtaan haddaad tihiin xukuumadda, wasaaradda caafimaadka, ilaa xukuumadda madaxweyne Mustafe.
Ayaana ka qabtaan wixii ay kari karayaana nagu soo taakuleeyaan, garabka iyaga inay istaagaan cid kasta oo sama jecel ah oo samafal jecel ama jecel maxaanku horumar jecel, haddii ay tahay hay-ad, hadday tahay dowlad, hadday tahay shiksi, haddii ay tahay cid kasta. Waxa weeyaan dhakhtarkaasi waa dhakhtar Soomaaliyeed, ama cid kasta oo xanuunsanaysaba la dhigi doono loo aayi doono. Waxaan jecelahay cid kasta oo codka iyaga maqashaa inay waxay noo geysan karayso dhaqaalo gacana noo geystaan noona qabtaan. Waana asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Laga sameeyey oo bulshadu isu xilqaantay dhakhtar heer santar ah, iyadoo weliba dee magaalo yar oo aan dhaqaalo badan lahayn ah waxay dhisatay oo muuqda ayaa iminka jiro oo taa aanu dul taagannahay ah. Waxaa muslimka iyo muslimiinta samaha jecel iyo dadka deegaanka u dhashay meel kasta ama dibadda ha joogeen ama dalka ha joogeene aanu ka codsanayna, iyo dowladda laftigeeda, dowlad deegaanka, wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmada ee haatan halkan xukumo dhammaantood.
Magacaygu waa Hodan Salebaan Diiriye. Maxay toy shirkaygan wuxuu daaran yahay lama maxay tahay fariin aan u dirayo dowlad deegaanka Soomaalida iyo cid kastoo qusayso oo ku saabsan dhakhtarka laga hadda laga seesay ama laga kiciyay santarka Qararo, oo si aad u ogtiinba horay ay waxyaalo fara badan ay bulshada ku dhaqan santarka Qararo qurbo joogta iskaashanaya ay uga soo qabteen waxyaalo badan. Marka waxaan rabnaa wixii inta noo hadhay, intaan qabsanay inta noo hadhay, inay dowladda iyo shacabka ay qusayso ay noo dhammaystiraan. Maxay toy maadaama ay cilad badan jirto oo xagga caafimaadka ah oo aan hadda haddii gabadh umusho qof xanuusto ay noqonayso in meel kale loola cararo. Marka intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waxaan rabaa inaan halkan uga diro fariin qurbo joogta oo horeyna waxyaalo fara badan nooga qabtay inay noo dhammaystiraan intii ka qayb qaadatay intaan ka qayb qaadanba ay noo dhammaystiraan intan oo iyagiyo dowladuna isla kaashtaan. Aadna waa ugu mahadcelinaya qurbo joogta wax fara badan oo horey noo qabatay baa uga mahadcelinaya. Waxaa ka mid ah waxay noo qabatay qurbo joogtu dugsi sare, high school iyo maxay ahayd maxad. Waxaa ka mid ah inay waxyaalo fara badan oo nolosheeda wax ka bedeleen iyo horumarkayga, oo ay dhici jirtay hadda ka hor inaan ilmahayagu markuu maxay tahay ay dhameeyo inaan meel kale u diri jirnay ama uu halkaa mustaqbalkiisa ku waayi jiray. Hadda laakiin asagoo gurigooda canjeelada ka cunayo maxay tahay buu dugsigii sarena aadaya. Insha Allah inay jaamacadda noo raaciyaanna waan rajaynanaa.
Sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam wabacdu. Waxaan leeyahay Cabdinaasir Faysal Maxamed, waxaan ka mid ahaa culimada santarka Qararo, anigoo ku hadlaya afka culimada santarka Qararo ama dhalinyarada santarka Qararo deegaanka Soomaalida. Haddii aanu bariga doolanahay ama bariga Danood, aad iyo aad baan waxaan ugu baahannahay waxtarka dowladda, annaga oo markasta isxilqaan wax ku dhisana. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay noo dhammaystiraan waxa aanu shacab ahaan ku dhisanay ama aanu ku bilaabnay ay ka mid yihiin health centerka Qararo ka socda, dugsiga sare ee ka socda Heegaale, in naloo dhammaystira wixii bulshadu ay la timaado oo wax qabso aan wax kugu dareebaa wax lagu shaqayn jiray arrinkaa isaga ah.
Naloo dhammaystiray wixii aanu qabsannay. Waxaan kale oo qurba joogta leeyahay, awal hore bulshaduna waxbaad u qaban jirteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaanu nahay shacabkaad wax tarteen oo xaggii jooga, waddankii jooga, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waa idin hambalyeynaynaa. Waxaad qabateen Ilaahayna waa idin ogyahay, idinkana waa idin aragnaa. Waxqabadkiina waa mid muuqda eh, ma aha mid qarsoon.